Alay wasalam la maya. Ninka la yidhaah Abaadar, sida saxiixa ku sugan, markau ninkan saxaabiga iyo isagu ay isqabteen ee uu ku yidhi yabna sawda, ina hooyo madow, hooyadii ku ceebeeyey, rasuulku muxuu ku yidhi? Waxaa tahay imra axad fiika jaahiliya, waxaa kugu sugan nooc jaahiliyada ka mid ah. Ilaa Abidar ou raalli ku noqday inuu dhafoorkiisa dhulka inta dhigay ila igu joogso, waxaan ahay malahane, ou arrintaas ayadaa oggolaaday. U fiirsaso u tawaaducayo. Waa Abidar oo la yidhi jaahiliyaa kugu sugan. Wallaahi uma wallah, axad aysan jaahiliya ku sugnayn inaan dadka maanta diintan sheeganaya ou fara ku tiris yahay oo halkii malyan aan 10 qofood laga soo dhex saari karayn. Axad aan jaahiliya ku sugnayn, jaahiliyadaas ama qabaliya ha noqoto, ama wadaniya ha noqoto, ama ha noqoto maada jacayl iyo wax kale, noocay doonta ha noqoto. Lianna u fiirso, ninka muslimkaa ninka ku eedeeya midabka uu leeyahay, waxaa la yidhi fiika jaahiliya, jaahiliya kugu sugan, nooc ka mid ah khasilooyinka jaahiliga. Subxaanaka ya ilaahi. Allah wuu ka hufan yahay inuu dadka midab ku kala fadilo, wuuna ka hufan yahay dadka inuu ku kala fadilo xoolo, laakiin Rabbi waxau dadka ku kala qiimeeyaa waa cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan shahaadada idinkugu sarrayda wato alle agtiisa mastaradkiisa waa ninka idinkugu cabsida badan leh. Xaqaa'iqdu.